يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم. قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون. ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب. قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون. لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. إن نعف عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين. المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم. نسوا الله فنسيهم. إن المنافقين هم الفاسقون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeenani waxa uu ka bilaabayaa aayadda 64aad kana mid ah Suuratu Tawba. Waxaan weli ku guda jirnaa aayaadkii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inoogu caddaynayey nimanka munaafiqiinta amba uurka gaalowyada iyo habdhaqankooda. Waxay munaafiqiintu leeyihiin, saynu soo aragnay in badan, habdhaqan aada u foolxun. Waxbay muujisanayaan, laabta waxa uga buuxa, waxay damacsan yihiin, waxa ay qarsanayaan, waxay qarsanayaan oo ka duwan waxay muujisanayaan. Afka baarkiisay iimaan kaga dhawaaqayaan, taqway kaga dhawaaqayaan, wanaag bay kaga dhawaaqayaan. Uurgumaarka hoosena waxay ku haystaan oy qarsanayaan nacayb iyo gaalnimo iyo been buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ka warramay munaafiqiinta. Aayaddani waxay tilmaamaysaa munaafiqiinta iyo siday cabsi u haysa had iyo jeer. Ilaahay aayaadkii hore wuxuu inoogu soo tilmaamay ou nagu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu ka warramayey: wayaxlifuuna billaahi inahum laminkum wamaa hum minkum walaakinahum qowmun yafraquun. Ilaahay wuxuu leeyahay shaki bay qabaan, beentii ay ku hadlayeen iyo xaqii ay derderayeen iyo xumaantii uurka uga buuxday ayaa way diidsan yihiin buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Cabsi joogta ah bay ku jiraan. Markaasaa si ay cabsidooda ay dadka markaasi ugu qanciyaan inay islaamnimo iyo iimaan leeyihiin, iyagii oo baqaya haddana ayay weli iyo bille ku xoojinayaan. Wallaahi bilaahi, Ilahay wuxuu leey waxaad ku garan dhaar badan ooy daldalayaan, walle iyo bille badan. Ila waa niman shaki qaba, waa niman didsan. Didsanidii hayse bay doonayaan inay markaasi ku kabaan weli iyo bille beena buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay hadduu halkaa taa soo tilmaamay, halkanna waxaa la warramayaa nimanka munaafiqiinta iyo urka gaalooyadu waxay had iyo jeer cabsi ka qabaan inuu Qur'aan soo dego, waxoodaba badka soo dhigaya, waxoodaba bannaanka wadhaya, xaqiiqadooda dadka tusinaya. Markaasaa markay nebiga ka yar tagaan salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, toos uguma imanayaan nebiga. Intaanay nebiga u iman ayaa way soo yar meeraysanayaan, dadkay waraysanayaan. Markaaba waxay leeyihiin Waa nebiga Qur-aan miyuu ku soo degay? Waa nebiga maxaa lagu soo dejiyey? Markaasaa way soo waraysanayaan. Intaa waxay wadnuu gow gow gowda la hayaa inuu Qur'aan yimid, wixii ay qarinayeen iyo qurunkii ay wadeen iyo wixii ay maleegayeen iyo xadhkihii ay guntayeen, Qur-aan caddaynayo, iftiminaya inuu soo dego. Markaasaa Rabbi wuxuu lahaa: wa minhum man yastamicu ilayk xataa idaa kharajuu min cindika qaaluu liladiina uutuu lcilma maada qaala aanifa. Xataa intanay nebiga la fadhiyaan waxba ma fahmayaan, way didsan yihiin, sas bay ku jiraan, qowqowda way maqlayaan, laakiin ereyadan iyo kuma duxayaan, ma dhadhaminayaan, waa wax shakisan, shaki bay ku jiraan. Markaasaa waxay odhanayaan markay nebiga ka ag tagaan dadkii la fadhiyay: "Horta muxuu lahaa? Horta muxuu lahaa?" Ilaan waa dhego laydh u daloolo, xaggan bay ka baxaysaa, xagga kalena way xaggan way ka gelaysaa, xagganna way ka baxaysaa. Qalbigooda waxbaba kuma dhibcayaan, wixii nebigu akhriyayey oo dhan ma fahmayaan. Waxay leeyihin: "Maada qaala aanifa?" Horta markii dhoweyd muxuu nebigu lahaa bay leeyihin. Ilaa waa nin sasan, cabsi baa haysa, waxaan la akhriyayaba uma jeedo. Mar kasta oo Qur-aan uu soo dego, nebigu astaan baa lagu garanayey. Nebiga waxyigaa ku soo degayey isagii oo dadka dhex fadhiya. Nebigu ma dhaqdhaqaaqayn, culayskii iyo miisaankii waxyigaa ka muuqday, dhidid baa ka soo boodayay nebiga. Waa astaamaha lagu garanaya in waxyi ku socdo. Markaasaa mar alliyaala markay arkaan ayuu wadnuhu fug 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 leeyay, ilaan waa rag ka baqaya Ilaahay waxoodaba inuu qaawiyo. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy: yaxsabuuna kulla sayxatin calayhim hum alcaduwu faxdarhum. Ilahay wuxuu leeyahy dhawaq kasta oo yeedha, meel kasta oo laga dhawaaqo, iyagaa isku malaynaya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sas bay qabaan nimanku, waa cadow, waa col xiire xiiro ah, ka digtoono buli Rabbi subxaanahu wa tacala leeyahy. Qaatalahum Allahu annaa yufakuun. Ilaahay naxariistiisaa ka fogeeyey, inkaari ha ku dhacdee, maxaa xaqa ka weeciyey buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaba munaafiqu waa nin inala jidh ah, waa nin inala abtirsiin ah, waa mid inagu dhex jira, laakiin isaga uurgumaa calooshiisa waxaa ku jira ina kala qaybinaya. Waxa uu muujisanayo iyo waxa u aasan baa kala duwan. Ilahay wuxuu leey waxay ka baqayaan waxa u aasan in bannaanka lasoo dhigo. Nebigiiyo saxaabadiisay sidaa u eegayaan, markaas intaa way xamanayaan, intaa way iskujinayaan, intaa way isku sanqanayaan. Bal eega, bal wuxuu ku hadlay eega, miyuu yidhi inta haye maantaabay ka dartay, saabay u hadlayaan. Gebigoodu waa dheeldheel. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inuu qaawiyey ka baqayaan. Marka ayaddan Ilahay wuxuu ku caddaynayaa nimanku inay foojigan yihiin. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leey: yaxdaru, waxay ka foojigan yihiin, waxay ka digtoon yihiin, almunaafiquuna, uurka gaalowyadu, an tunazala, inay ku soo degto, calayhim ayaga, suuratun, suuradi inay ku soo degto, suuraddaasoo tunabbi'uhum, u warrami, bimaa kii warrami, fii quluubihim, quluubtooda ku jira buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yaxdaru, waxay ka digtoon yihiin, waxay ka baqayaan, almunaafiquuna, munaafiqiinta iyo uurka gaalowyadu, an tunazala, in la soo dejiyo, an tunazala, inay soo degto, calayhim, dushooda inay ku soo degto oo lagu soo dejiyo, suuratun, suurad Qur-aanka ka mid ah oo tunabbi'uhum, u warrami, caddayni, ka warrami, bimaa kii fii quluubihim, quluubtooda ku jirta buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qul dhe nebi Allow, istahzi'uu, iska dheeldheela, iska ciyaara, diinta toocsi iyo kibir iyo maararow iyo dheeldheel iyo ciyaar ciyaar ka dhigta. Ina Allaha, Allah, mukhrijun, wuxuu soo bixin, maa kii taxdaruun, waxaad ka digtoon tihiin oo yaan laydin ogaanin oo yaan laydin fahmin ah, Ilaahay baa soo bixin oo bannaanka soo dhigi buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wala in, wallaahi baan ku dhaartee, lain haddii sa'altahum, aada weydiisid nebi Allow oo tidhaahid: "War maxaad san u leedihin? War maxaad gaalnimada ugu hadasheen? War maxaad iimaanka been uga sheegaysaan?"
Layaquulunna waxay odhanay odhan, innamaa wax kale ma aha, kunnaa waxaan ahayn nakhuudu kuwa dabaalanaya, wanalcabu ciyaaraya. Quldha nebi Allow, abillaahi warma Ilaahay iyo wa aayaatihi aayaadkiisa iyo wa rasuulihi rasuulkiisa ayaad kuntum ahaateen tastahsi'uuna kuwa ku dheeldheelaya. Laa tactadiruu, ha cudur daaranina, waxba ha sheegsheeganina. Qad waxaa dhaba kafartum inaad gaalowdeen bacda iimaanikum intaad iimaan lahaydeen bacdigeed. In nacfu haddaanu dhaafno can daa'ifatin koox minkum idinka idinka mida haddaanu dhaafno, nucadib waxaanu naari oo nucadaabi daa'ifatan koox hale biannahum ayagu kaanuu waxay ahaadeen mujrimiin, kuwa mujrimiin ah oo dembiba dembigu ka wenyey samaynaya buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacala halkan muxuu tilmaamayaa? Waa munaafiqiin, waa niman Qur'aan inuu ku soo degay ka digtooyin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana, waxaanu keeni waxaad qarsanaysaan Qur'aan bannaanka soo dhiga, annagaa iftiimin buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Xataa habdhaqankiinna iyo socodkiinna foosha xun ayaabaanu idin qaawin buu le Rabbi subxaana wa tacala haddaan doono. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay quldha nebi Allow istahzi'u, dheeldheela, ku ciyaara diinta, ciyaar ka dhigta, maararow ka dhigta. Ma fasax baa? Maya, waa tahdiid. Ilahay wuu tahdiidaya, Ilaahay wuu hadidayaa, Ilaahay wuu cagajuglaynayaa. Ilahay wuxuu leeyahay cara waa kaase, bal ku dheeldheela diinta. Waxaa idinku dhaca iyo sida la idiin galo iyo siduu Rabbi idiin naaro waa la arki buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Quldha nebi Allow, ma diintii baad ku dheeldheesheen? Ma diintii baad ciyaar ciyaar ka dhigateen? Istahzi'uu, dheeldheela. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala istahzi'uu, dheeldheela. Ilaahay waxa uu idinku dhaco waa la arki buu leeyahay. Waxaad qiyaastaa ilmahaaga, amba haddaad macallintay ardaygaad u dhigaysa, amba nin waxoogaad isyar qardoofteen ood isjiidheen, markaad u hanjabaysa maxaa tihi? Haye samee bal, waa kaas, bal samee, haye bal ku celi, ha ku celi. Ma fasaxaad fasaxdayba mise waxaa kugu dhaca waa la arki weeye, waa la yskugu iman waxaa kugu dhaca wey. Axadku Ilaahay leeyihi haye maa laguu taag waaye, bal wad hadda waxaa kugu dhacaad arkaya. Ilaahay axadku leeyahna maxaad u malayn doontaa? Maxaad u malayn doontaa marka Ilaahay siduu u geli doonaa subxaanahu wa tacaala? Ilaahay baa le haye inaad gaalnimona qarsataan, iimaanna muujisataan, xaqa aad ka been sheegtaan, muslimiinta aad isku dartaan, aad isku jidh eegaysiisaan, waa laydinka taag waaye soomaa idinkii oo gaalo ah. Haye ku socda, waad arki doontaane. Ilahay baa saale waxaa idinku dhaca saan idiin qaawiyeen bannaanka idiin soo dhigo. Waa tahdiidkii ugu dambeeyey wey. Markaasaa si ay sababnusuulkii inoogu caddaado, bal aynu dhowr dhacdo aynu iftiimino. Waxaa dhacay maalintii Tabuuk ee suurad dambe ay u badnayd ka warrankeeda. Munaafiqiintii qolo way hadhay, qolona nebiga ayay raacday salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Kuwii nebiga raacay xataa nebiga inay markaa qas iyo lab iyo balaayo kula dhex jiraan kamay kaadhin. Iyagii baa intay dhinac iskula yar baxeen, qaar munaafiqiintii ka mid ah ayaa ereyey ku hadleen. Iyagii baa sheekaysanaya. Dhowr sheekaba mufasiriintu way u sheegaan sababnusuulka aayaadkan. Intuba waa isla gurigeyntiio waaba intuba waa munaafiqiin waxay sameeyeen. Qaar munaafiqiinta ka mida waxay idhaahdeen maa ra'aytu misla quraa'ina haaulaa, nimankan Qur-aanka inoo akhriyaya ee diinta inoo xambaarsan ee saxaabada culimmadeeda ah weligay kuwanoo kaleba maan arag buu mid yidhi. Oo maxaa waa munaafiq wey, kuwii kalea la sheekaysanaya waa la socdaa. Oo maxaanad ku arag buu idhi? Maan arag buu idhi nimankan arqabu buduunan walaa akdibu alsina, wax ka calool buuxin weyn xagga hunguriga rag kaga xun maan arag buu idhi. Way ku daran yihiin hunguriga, wax cun iyo wax caloosha lagu rida iyo wax la labaliqa iyo niman kaga baas baan arag buui. Walaa akdibu alsina, xagga beentana marka la warramayo alla raggu afmiishaarsana, wax ka afmiishaarsan oo ka ibtilo badan oo ka been badan weligeyba maan arag buui. Wuxuu idhi weliba nimankan buu idhi walaa ajban cinda alliqaa, ragga raggii markay ishaleelaan Ee dagaal iyo diriir loo kacana wax ka fulayeysan weligiiba maan arag buui. Nimanku waaba fulayba, way cararayaan. Waa niman nugul, way beer nugul yihiinoo way il nugul yihiinoo bagac un bay odhanayaan bui, way cararayaan. Marka saddex ceebood bay u sheegayaan. Maxay ceebaynayaan? Waa raggii saxaabadee diinta ehelka u ahaa, waa raggii qur'aanka xambaarsanaa, waa raggii culummada ahaa, saxaabada dhexdooda culammada ahaa ee qur'aanka hayey. Ayay waxay leeyihin nimankani xagga hunguriga way ku baasiyin, xagga carabka waa beenaalayaal, xagga marka laysku dhacana way il nugul yihiinoo waa bagacba, way yaacayaan. Ma raggaasaa raga? Markaasaa saa bay u hadleen. Hadalkii markay saa yidhaahdeen ayaa nebiga mid saxaabadii ka mida maqlayay. Nebiguu gaadhsiy, wuxuu: "Nebi Allow, niman khariban baa inagu dhex jira, waxaabay ku hadlayeen, waa hebel iyo hebel. Waar hebelow, maxaa kugu dhacay? Ma sidan baad lahaydeen?" Aa mee rasuulka Ilaahayow, jidkiina wuu dheeraaday, waanu daallo, waanu isku madadaalinaynay si aanaan u dareemin jidka dheer. Sheekaan ka dhiganay, sheeka sheeka xariira, waa madadaalun bay naga ahayd, ciyaar ciyaar iyo nakhuud, waan iska dabaalaynoo kolba meel baan iska gelaynay, kolba meel baan iska gelaynay oo socodkaanu isku ilowsiinaynay iyo daalka oo ciyaar ciyaar bay naga ahayd, ee dhab nagama ah. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay: war ma Ilaahay iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisa eg. Nimankan saxaabada ah waxay ku qoonsadeen waa qur-aankay xambaarsan yihiin. Ma nimankaasi hadday qur-aan bahayn miyay doonan lahayn? Imanka maad arag innagaba mid baa wadaadkiiyo kitaabkunbaa dhibaya. Markuu arko wadaad kitaab sitin way naftu ka dhacaysaaba. Ee waa munaafiq isagu. Ninkan hadduu iska heellada tuman lahaa, ambaba meesha iska durbaan tuman lahaa, amaba meelaha siyaasi baas noqon lahaa, kama dideen. Muxuu uga didayaa? Waxa uga didayaa keliya waa qur-aankaa un, diintaabuu ka jirdhicoonaya. Midba aadaankaa la eedaamayo naftu ka baxaysaaba. Mid baa wixii diin sheegtaba haddii la idhahdo Ilaahay ka baqa uu ka carar. Imaka eeg, tusaale yarba, ina haddaynu afar masaajidka kaga baxdaynu dadkaa miiska jooga inana war Ilaahay ka baqa, maantay u daraana way waasheen, wax kalay wadaane, maxay wadaanoo balaayo akhriyaya, wuu gubanayaa de. Ilaahay ka baqadan baa dhibaysaba. Haddaad laba muxaadaro qabatid, ta dambe wuu shidmayaaba, wuu shidmayaaba. Yacni waxa weeyaan diintan buu hayn laayay. Maaha qofka hadduu qofku gidaarkaa iska fadhiyo dan kama leh, hadduu waxbaba sheegi waayo shaydaan akhrasa noqdo dan kama leh. Ilaahay ka baqay hadduu yidhaha buu didayaa. Eeg, waa calaamado wey, waa khatar. Markaa nimankani maxay nimankaa ku maageen? Waa qur-aanka ay xambaarsan yihiin sidaan. Markaasa Ilahay aayadkan buu leeyahay: war waxba ha cudur daaranina, iimaan haddaad lahaydeenba mabay lahayn, haddaad kaad sheeganayseenna waa waxba kama jiraan buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sabab nusuul kalena culamada bar baa sheegtay. Nimankii siday u socdeen unbay qola mirqaameen oo sheekadoodii waxay idhahdeen, wallahi bay idhahdeen, Nebi Maxamed maanta u daraabin, maantuu malagii galay, maantuu malagii galay. Wuxuu isku doontay bani jalaadu bani Asfar, ayaxsabuuna jalaadu bani Asfar kalcarab bay idhahdeen, ka qitaali alcarab. Nimanka Ruumaanka ah ee khatarta ah ee reer galbeedka ah ee musiibada ah, dagaalka lala dagaalamayo ma kii carabtoo kale u Nebi Maxamed mooday yidhahdeen. Ruumaankiibuu isku doontay maanta, maantuu malagii galay, waa Tabuuk. Malaa carabtii yaradee lala dagaalamayey baa hodo wuxuu ismooday markuu Quraysh ka yar adkaaday ee uu qolo kale ku yar dhirbaaxay inuu raggan Ruumaanka ah ee reer galbeedka ana uu u jilib dhigayu ismooday. Maantuu lu go'ay bay yidhahdeen. Nebigaa loo warramay. Nebigu wuxu uhi: war hebelo, maxaad san u leeday? Nebi Allow, baasha sheekadunbaa ila gashay, waan iska ciyaarayuune, waxaan iga dhabdhabmayna, dadkun baan ka qoslinayay. Waa isla midkii. Qolo kale markaa, yani qolo kale mufasiriinta ka midii waxay yidhaahdeen, nimankii qaar baa waxay yidhahdeen saxaabadii baaba ka badbaadi weydayba. Waxay yidhaahdeen Nebi Maxamed baleega maantuu malagii galay. Waa isla midkii isago rasuulka kale, waa Imaamu Dabari. Waxa leeyahy markaas Nebi Maxamed maantuu malagii galay oo muxuu ku galay? Unduruu ilaa hada arajul, ninkan bal eega buuri, yuriidu an yaftatixa qusuura Shaam wa xusuuniha hayhaata hayhaat. Maanta u darnaayo aqaladii dhaadheera iyo sarihii waaweynaa iyo fooqaqii iyo mandaradihii iyo naadixaatu saxaab, kuwii aan la arkayn ee Shaam ku yaalay ee Ruumaanku lahaayeen un buu ihi maanta waan furanaya. Alla ninku garaad yaraa bay dhahay. Kuwaabuu isku qaaday. Ma raggaa Ruumaanku waxay haystaan aqaladoodii iyo dhulkoodii baan furan buu ihi. Hayhaat hayhaat, walle kaa dheer Nebi Maxamed, waad islu goynaysa, dadkana waad lu goynaysa.
Nebigaa loo sheegay, Ilaahay tan buu soo dejiyey. Haddaba isku murtiyeeyo ninka Ilaahay aayaadkiisa ku dheeldheela, amba nebigiisa ku dheeldheela, amba Qur'aanka ku dheeldheela, ama waxaba fudayd iyo toocsi ka dhiga, Ilahay wuxuu leeya waa gaalnimo. Diintu ciyaar ma gasho, nebigu ciyaar ma gasho. Waxaad arkaysaa mid marka la yar minuu ku leeyahy waa sheeka carbeed, xadiiskii buu ku leey waa sheeka carbeed. Waar waa gaalnimo weeye, diintii baad ka baxday wey. Haddaad tidhaahid khamiis khamiis iyo waxaanu ku hadlaya mahay, annagaa shuqulka Carabta noola imanaysa, waa astaan diimeed. Kitaabkii Qur-aanka ad leedahay Qur'aan ah, Qur-aanka caraba may wax ku gaadho, caraba may wax ku qabsanto. Eeg, markaad saa u dheeldheelaysid u hadlaysid waa gaalnimo, waa Qur-aanka waxaad ka gubanaysa, soo maa? Waxaaba inagu waynu wada dhaafno, rikoorkiiba waan jebinay inagu munaafiqnimada. Oo maxaan samaynay? Ninkii intuu tukaday, bal halka ugu daran eeg, ou salaadii ka baxay, umu masaajidka hortiisa waa mid isku dhaceenoo diintiiyo Ilaahayba uu caayay. Markaa unbaad leeda war maxaa ku qaaday? Waar way naga cadhaysiiyeen buu ku leey, balaayadan baas baa naga cadhaysiiyey, kii maxay hebel baa iga cadhaysiiyey. Oo waxaaguba ma intan buu ahaa? Ay balkaa ka warran isagana maxaad ku micnayn dee? Way iga cadhaysiiyeen oo kolba mid baas baa laguu soo dirayaayo wuu kaa cadhaysiinaya. Oo hadduu kaa cadhaysiiya ma Qur-aanka iyo diinta iyo nebiga intaba maad caayaysa? Waa ayaan daro. Marka Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyay weligiiba munaafiq waa isqariye, anaa qaawin buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaa markaad aragtid waa wax diinta un ku dhex dhuumanayo, diinta shaqo ku lahayn wey, waxaa diinta ka gubanaya o dhan. Markaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leey yaxdaru, waxay ka digtoon yihiin almunaafiquuna munaafiqiintu an tunazala inay ku soo degto calayhim dushooda suuratun suurad tunabi'uhum warrami bimaa kii u warrami amba warramaysa fii quluubihim quluubtooda ku jiro. Qul dhanebi Allow istahzi'u, dheeldheela, iska ciyaara haddaad doontaan, waxaad doontaan sameeya. Ina Allaha Allah mukhrijun kii soo bixin weeye maa kii taxdaruun aad ka foojigantihiin, waxaad ka digtoontihiinoo in laydin ogaado ah, inaad qaawisantaan ah, Ilaahay bannaankuu soo dhigi, Ilaahay wuu idin qaawin buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wallaahi baan ku dhaartay nebi Allow, wala-in haddii sa'altahum aada weydiisid oo tiraa war maxaad waxaan u leediin, layaquulunna waxay odhanay odhan innamaa wax kale maa kunnaa waxaan ahayn nakhuudu kuwii dabaasho, waan iska dhex qaadnay un, wanalcabu waan ciyaaraynay, sheekoy sheekay naga ahay. Quldha nebi Allow abillaahi warma Ilaahay iyo wa aayaatihi aayaadkiisa Qur'aanka iyo wa rasuulihi rasuulkiisi baad kuntum ahaateen tastahsi'uuna kuwa ku dheeldheeliyo ku ciyaaray. Laa tactadiru, ha cudur daaranina, waxba cudurdaar idiin qaban maayo iyo marmarsiiyo yacni cabaad. Qad waxaa dhaba kafartum inaad gaalowdeen bacda iimaanikum, intaad iimaan lahaydeen bacdigeed waad gaalowdeen. Oo iimaankaasi muxuu ahaa? Soo kuwa munaafiqiinba ah, yacni intii yaraydee sheeka sheekada ahayd, sheeka qarmuunta intii yaraydee ahayd, intiina bannaankaad ka noqoteen buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyay in nacfu haddaan u dhaafo can daa'ifatin koox minkum idinka idinka mida, haddaan koox u dhaafno oonaan cadaab ku soo dejin amba aanaan arrinkooda iyo nifaaqooda bannaanka soo dhigin, nucadib waxaanu naari daa'ifatun koox hale biannahum ayagu kaanuu waxay ahaadeen mujrimiin, kuwa mujrimiina buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dembiba dembigu ka weeyey kuwa sameeyey bay ahaadeen buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay wuxuu tilmaamayaa munaafiqa iyo siduu u dhaqmo iyo siduu yahay iyo tilmaamihiisa. Rabbi wuxuu leeyahy almunaafiquuna kuwa munaafiqiintaee uurka gaalowyada ee ragga ah iyo walmunaafiqaati walmunaafiqaatu kuwa uurka gaalowyada ee haweenka ah, bacduhum qaarkoodba min bacdin qaarka kale ka ahaadeen buli Rabbi subxaana wa tacala. Waa isku mid. Soo markaad nin ka yaabti ma tirahayd war waxan way isdhaleenba, nin baad bakhaylnimadiisa ka yaabay, malaha aabbihii baad bakhaylnimo ku ogeyd, isagiioo bakhaylaad aragtay, war isagunbaa isdhalay baad leedahay, waaba isagiion biyo ismarin, saasaa odhanaysa. Nin baad ka yaabto wuu ku shidaaro, shidaaradiisa iyo dabawareegiisa iyo muluqmuluqdiisa halisa. Markaasaa waxaad ogeyd inuu kii kale aabbihiin oo muluqmuluqdaa iyo shidaaraddaa khatar ah.
Waxaad leedahay, war wuxuu waaba isku way isdhaleenba, waaba isagii uun oon biyo ismarin. Ilahay wuxuu leeyahy nimanka munaafiqiinta, ragga iyo haweenku waaba iyagii oon biyo ismarin buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa isku mid. Almunaafiquuna, ragga munaafiqiinta ah ee urkagaalowyada ah, iyo walmunaafiqaatu, haweenka urkagaalowyada ah, bacdukum qaarkoodba min bacdin qaarka kale ka ahaadeen. Waa isdhal, waa isku mid buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo maxay iska shabahaan? Xagga nifaaqa iyo gaalnimada, xagga iimaanka dheeraanshaha, waaba sida jir qura buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahy ya'muruuna waxay farayaan bilmunkari, waxa xun bay qaarkood qaarka kala fari, wayanhawna waxay ka reebi can ilmacruufi wanaag, wayaqbiduuna way laabi, way laabayaan, aydiyahum gacmahooday laabayaanoo way qabanayaan. Bal u fiirsan nimanka, mar alliyaala markuu mid yidhaha wanaag sheeg, aa bay leeyihin, war waxba ha sheegin, Ilaahay ba adiga kuma duldhigin, ma adaa maxaaba adiga kugu kalifay, maxaa diinta ka sheegiba, cadaabkan adiga halkee lagaa tusay, waxaanaad sheegaysa xaguu ka yimid, waar iska fadhi, dadku kayrkaaba way fadhiyaan. Mid wuu ku wacdiyaya, wuxuu ku leeyahay dadka waxba ha u sheegin, maxaaba dhib iyo balaayo iyo buuq iyo xasarad iyo iska fadhiyo, iska cibaadayso, tusbaxayso, wardigayso, qur-aanka akriso, halkaa fadhi buu ku leyay, waxba ha sheegi. Naasix buu iska dhigaya. Inaad Ilaahay alamru bilmacruuf wanahyi can munkar sheegtid buu kuu diidaya. Wuxuu kuu diidi markaad laba jeer tiraa war waxaas waa waar de hadday waad u sheegtood u sheegtood u sheegtay miyaad ku wadi un, waar iska daa kuwa balaaya qaadatay. Wanaagga in laysfaray isku diidayaan, xumaha in laysfarana way is amrayaan. Markay balaaya jirto, reer hebelow tollay, reer hebelow, reer hebel waa la dhameeyey, kaa kacaay maad maqal. Xumaanta waa khatar wey. Markaasuu leeyahay waxa la sameeyey iyo nifaaqa iyo buuqa iyo waxaabuu ka helaa isagu, fasahaadka iyo beenta iyo waxaabuu ka helaya, meel xoolo laga helayay iyo waxaas waaba waxaabuu ka helaya, uu kicinaya. Odaye islaantii baa ka dhex badbaadila, odaye islaantii baa dab laga kala dhex ridaya, markaasaa la kala dilaalaya oo laga dhex shaqaynaya, oo waa noocaa un waxaad wax kaloo u malayn. Ilahi wuxuu leey ya'muruuna waxay farayaan almunkara, waxa xun bay farayaan qaarkoodba qaarka kale, waxa xun bay farayaan oo maxay ah? Gaalnimay fari oo dembi bay fari. Wayanhawna waxay ka reebayaan can ilmacruufi waxa wanaagsan, iimaankii bay ka reebi oo daacadii bay ka reebi. Wayaqbiduuna waxay laabi aydiyahum gacmahooday laabi, gacmahay qabanoo gacmahooda ayay laabayaan, way laabaan, joogsiya bay leeyihin, waxba ha la bixina. Oo markuu idhaha wax la bax buu leeyahy, waar qolo kalaa ku shaqaysanaysa meesha, madar ilahay ba wax loo wadaa abaad moodi laabaya. Ninkii isagoo sadaqa doonaya inuu bixiyo sadaqadii buu leeyahy, mataba ma kuwan baad wax siin, waar ninkani isaga khamri buu ku cabayaa buu odhan hadduu doono, saad wax u bixinba. Wuxuu dhaya mayane ma ninkan waar kan waxba ha siinin, anaa ogi. Wuu laabaya. Meel wax lagu bixinayo ma halkan baad ku bixinaysaa, waar qolun baa iskaga shaqaysata meeshe, maxaad ku bixini? Eeg haddaad aragti waxaa oo dhan wuxuun buu samaynaya gacanta Ilaahay jidkiisa iyo diinkiisa in wax lagu bixiyo ayuu joojinaya. Rabbi wuxuu leeyahy nasullah, Ilaahay bay halmaameen. Ilaahay wuu ogyahay, quluubtooduu daalacanaya, wuu la socdaa ficilkooda iyo dhaqankooda iyo af iyo adinkooda foosha xunba Ilaahay wuu la socdaa. Nasullah, Ilaahay bay halmaameen oo iskaga tegeen. Fanasiyahum, Ilaahayna wuu halmaamo, wuu ka tegey. Ee waxaan Ilaahay markay daacadiisii ka tegeen ee iimaankiisii ka tegeen, Ilaahayna cadaabkii iyo naartii iyo jaxiimadii buu kaga dhex tegey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay bay halmaameen, Ilaahay bay dayaceen, Ilaahay baanay dan ka gelin. Waa sidee? Ilaahay bay caabudi waayeen oy amarkiisii qaadan waayeen oo ay u hoggaansami waayeen. Waxaa nebigu wuxu uhi ixfad illaaha yaxfadka, Ilaahay ilaali wuu ku ilaalin. Sidaad Ilaahay u ilaalinaysaa? Amarkiisa qaado, daacadiisa fuli, Ilahay isagaa ku ilaashay. Laakiin nimankani nasullah, Ilaahay bay halmaameen, Ilaahay bay iskaga tegeen, daacadiisii bay ka tegeen. Fanasiyahum, Ilaahayna wuu halmaamo, naxariistiisii iyo fadligiisii buu ka daayey, cadaab buu kaga dhex tegay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ina almunaafiqiina, kuwa uurka gaalowyada munaafiqiintu, hum ayagu alfaasiquun, waa kuwo fallaagoobay oo Ilaahay diinkiisii ka baxay weeye. Waa niman faasiqiin ah, waa kuwa ku talax tegey altamarud waalcisyaan, madax adayg iyo Yacni Ilaah amar diidde iyo daaca ka bax iyo waxaabay ku talax tegeen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wacada Allah, Ilaahay wuxuu u yaboohay, wuxuu ku goodiyey, wuxuu ugu cagajugleeyey. Wacada Allahu, Ilaahay wuxuu u yabooh, u xaqiijinayaa almunaafiqiina, kuwa uurka gaalowyadee ragga ah, iyo walmunaafiqaat, kuwa uurka gaalowyadee haweenkaa wuxuu u yaboohay, iyo walkufaara, gaaladaba, naara jahannama, jahannama naarteeda, khaalidiina xaalay ku waarayaan, fiihaa naartaa dhexdeeda. Hiya iyada ayaa xasbuhum kaafigooda, hiya iyada ayaa xasbuhum deeqda, iyadaa ku filan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay jahanamuu ku goodiyey, jahanamaana ku filan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Olol iyo holoc iyo shid iyo cadaabis jahannama ugu filan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wacada Allahu almunaafiqiina waalmunaafiqaat, Ilahay wuxuu u yaboohay munaafiqiinta uurka gaaloowyada ragga iyo walmunaafiqaati, uurka gaaloowyada dumarka, iyo walkufaara, gaalada, naara jahannama, naarta jahannama, khaalidiina fiiha xaalay ku waarayaan. Hiya iyada ayaa xasbuhum kaafigooda, iyadaa deeqda, iyadaa ku filan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Jahanname ayaa cadaab ugu filan. Walacanahum Allah, Ilaahay wuu dheereeyey, naxariistiisuu ka fogayey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walacanahum Allahu, Ilaahay wuu nacdalay, naxariistiisuu ka fogeeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yani Ilaahay wuu dullaysto, il naxariisa ku eegi maayo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo yaa Rab, haddaad naxariistaagii ka fogeysa oo jahanamana ay ku filan tahay, ilaa goorba, ilaa intee in leeg ma dhammaanaysaa, meelun ma ku joogsanaysaa? Rabbi wuxuu leeyahy walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muqiim joogto ah, daa'im ah, kala go' lahayn buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Bal waxaa Qur-aanku sheegay qofka munaafiqii min adarki alasfal min annaar, naarta gunta ugu hoosaysa inuu ku jiro. Ololka naartu hoos buu iskugu baxaya, ka u hooseeya ee ugu kul badan ee ugu kulayl badan ee ugu cadaab adag, kaasaa uurka gaalowga la gelinaya. Waa nin xaqiiqadii buu arkay, runtii buu arkay, weliba been buu la soo taagay, been buu la soo taagay. Nifaaqu wax dheer ma aha. Munaafiq waad maqlaysaa soo maha? Waa Nebi Maxamed baa fasiray salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waad soo taagantood wuxuun soo eegaysaay. Waa inaad fahamtid munaafaqoo maxaad waa urka gaalow. Laakiin nebigu muxuu tilmaamay? Astaamuu leeyahy, calaamuu leeyahy, wax lagu gartuu leeyahy. Ifafaala ayaa ka soo baxdo qofka markaasuu ku dambeeya halkan. Ifafaalada maxaa ka mid ah? Nebigu wuxu uhi arbacun man kuna fiihi kaana munaafiqan khaalisa. Afar ninka laga arka astaamood waaba munaafiq barax tiran buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ninka laga helo mid iyaga ka midana fiihi khislatun min annifaaq, gobol munaafiqnimo ah baa ku jirta, xataa yadaca, ilaa intuu faraha ka qaadayo iskaga tegay. Afartu waa maxay? Idaa tu'mina khaan, haddii ammaano loo dhiibo wuu khiyaansadaa. Wa idaa xaddasa kadab, hadduu sheekaynayo been buu ku xawaashaynaya, uu ku milixaynaya, uu ku macaanaynaya. Wa idaa wacada akhlaf aw qadar, idaa cahada qadar, hadduu ballan qaadana ballanka ma oofiyo. Wa idaa khaasama fajar, hadduu murmana diintuba ka baxayaaba, waar Ilaahay iyo rasuulkiisaba qaado iga tag buu ku leeyahy. Afartaaba waa afar calaamadood, waa khatar wey. Afartaas mujtamaceenna see ku ti waa ifafaaladii, waa astaantii, waa bandhigii nifaaq oo ku ag socda wey, waa calaamadihiisii, waa lagu soo galay. Ilahay intay goorgoortay u toobadkeen, ammaanada ma ku xun tahay oo waxba ma hayn kari laaday, waa lagugu jiraa, cudur baa kugu jira, intaanu kugu weynaan iska daweey. Ballanka had iyo jeer waad iska sheekayn kartaa, waxaad ka sheekaysaa way badantay, baasha ma milixaysaayo xawaash iyo hayl been ma uga dhigtaa, mise siday ahayd baad warka u sheegtaa? Haddaad waxoogaa ku dartoo tiraa marka dambena waan dee sheekada xallad yeelan waayeysa, haddii saa la samayn waayo kii lagu qabtaa kula sheekada xallad yeelan weyde, maxaa qiimo leh? Kaa miyaa tay mise matii? Maya. Haddaad ballan qaado halkan ma u dhigdhigtaa dadka oo ma u googoysaayo, ballanba midaan lahayn ma tahay? Waxoogaa haddii la ismurmo adu waxaa kale ma ka baxdo, waa naga tag ma tiraa orda, Qur-aanka sidaa sheegayba iska qaado, aduu rum adiga waxa kuu taro yaa tidhahdaa, maxaad ku dhaqantaa? Waa calaamadii munaafiqa. Ma dheera nufaaq, waa hareerahaagu yaalla.
Ilaahay naga ilaaliyo un qofku dadaalo wey. Ilahay wuxuu leeyahy walahum waxay leeyihin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muqiim daa'im ah. Ilahay wuxuu leeyahy kaaladiina antum idinku munaafiqiin kaaladiina kuwii oo kalaatin ee Qur-aanku si ugu hanjabayo. Waxaa leeyahy munaafiqiinow, Ilaahay hadduu ayaama idin daayey in farahaba laydinka qaaday miyaad moodeen? Ilahay hadduu caafimaad idinku roonaaday, aw xoolo idinku roonaaday, aw amni idinku roonaaday, aw qurux iyo xarago idinku roonaaday, uu wax walba idin siiyey, in sidaa un laydinku daayey miyaad moodeen? Ilahay wuxuu leey maya, idinku waxaa tihiin rag idinka horreeyey unbaad la midti. Raggaasi weliba way idinka xoog weynaayeen, way idinka xoolo badnaayeen, way idinka caruur badnaayeen. Sidaad u raaxaysanaysaan maanteed baasha u tumanaysaan eed u macaansanaysaan, way u raaxaysteen oo way tunteen, nasiibkoodii intoodii bay ka qaadeen. Markii dambe maxay ku dambeeyeen? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu gebagabeeyey. Rag baa fahmi waayadde, far waaweyn ugu qorma maqash, far waaweyn baa loogu sii qoray oo waa kuwe kuwaas? Alam yaatikum nabaa, miyaanu idiin iman baa naba aladiina min qablihim qawmu Nuux, reer Nuux maya baa la reer Nuux, qoladii faraha badnayd ee Nebi Nuux 950 sannadood uu ka dhex qaylinayay ee yidhi ya Nebi Nuux maxba maahaba, afartii liitiyo masaakiintii iyo kuwii cawlcawlaa iyo bilaashkii baa raacay, kuwii aan caqliba lahayn, weliba iyagoon fakerin jugtii horun bay iska raaceen. Hadday u fiirsan lahayn iyaba way garan lahayn. Xaggay ku dambeeyey? Markuu Nebi Nuux u taag waayey ee la yidhi dooni iska samaysto, intay soo ag mareen bay weliba ku dheeldheeleen oo yidhahdeen maanta u darnaayo sheekhiina xadiisi jiriyo daacigii iyo nebigii doonyuba wuxuu noqdayba markaasi nin nijaar ahoo meelahan looxmuba gargaraacayaaba, matani waalidii ku dambaysiisay yidhahdeen, waa doonidii uu ku fakanayey. Maxaa ku dhacay de? Ilaahay cirkiiyo dhulkaba biyaa laga keenay. Waxaa cajiiba biyihii dhulka ka booday sida gantaalka iyo kuwii cirka ka soo booday. Ilahay wuxu uhi faltaqa almaau calaa amrin qad qudir. Ilaahay meel ugu talagalun bay isku dhirbaaxeen bob labadii biyo wixii dhex joogay halkay mareen de kuwaa ilaahayba siduu u galay kaabaa idin sugayay, idinkana baa la leeyahy, idinkana taab kalaa idin sugayay. Daadii hore hadda xumbuli ka soo jabay iyo meelahan ka soo jabay oo ka cararay meel dheer ka fuulay, xataa haddii lagu halaagmayna de waxoogaa lasii horyaacaya maaha. Biyihii halkan ka booday, dhulkii ku cirka ka booday, labadiibaa faltaqa almaau calaa amrin qad qudir, meel Ilaahay ugu talagalay oo dhexay bay isku dhirbaaxeen. Laguma soo meeraysanba bas wey. Ilaahay duufaan buu ku qarqiyey. Waxaa la leeyahay waa Caad, reer Caad waa qoladii xoogga waaweyneyd, cajab xoog weyne iyo xaraga iyo iyagoo kale lam yukhlaq miluha fi lbilaad. Ilaahay baa yihi quruxda iyo joogga iyo xoogga iyagoo kaleba dhulka kuma abuurin. Ilahay baa iyagoo kaleba ma abuurin. Raggii markuu u yimi Huud way yaraysteen, waa Huudow waa maxay maanta qayladaadii iyo qawqawdaadii iyo wareerkaagii iyo waalidaadii ma waxay kula gashay? Waa laydin rogi. Man ashaddu mina quwa, yaa naga xoog badan oo naga wax naga qaaday? Ilahay muxuu ku gebagabeeyey? Ilahay wuxuu ku gebagabeeyey in dabayl loo soo diray ciidamadiisoo sida geedo timira oo la qarqooray qoorta laga guray gam gam gam, oo intay dabaysha xagga futada ka gashay afka ka baxda amba afka ka gashay futada ka baxayso ay foodhiyayaan sida cambuusha iyo qodaxda iyo ay galoolka iyo geeduhu u foodhiyaan, ay u foodhiyaan. Saabaa loo galay. Sida kuwaaba hadda idin laydiin geli baa laleeyahy. Ilahi wuxuu leeyahy wathamuud, reer Thamuud, raggii intay xaragoodeen yidhi dabaylaaba qaaday reer Caade, innaga dabaylnayana wax naga qaadin, ee dhagax iyo buuro aqalada ka samaystay, efkaad iyo efturwa iyo waxaad tidhaahidba aqalo maqsinade ka samaystay, ee yidhi halkaaba halkay dabayl maxay qaadi, ma buur bay qaadi raggii lahaa. Ee waxaanay ka fekereenba intuu Ilaahay u keenay Nebi Huudna ku dhee, Nebi Saalaxna ku dheeldheelay. Ilahay wuu ku qayliyey. Buur iyo qaylana maxaa iskaga daran? Way isku soo celisay un waa la isla qayliyey, way qaraacmeen, meydkoodii ayaa bannaanka la weliba kaaga darane. Waxaa la yidhi tirsada dhimashadiina 1, 2, 3, 3 maalmoodoo mid baa calaamad, calaamadii koowaad ma aragteen, tii labaad ma aragteen, bal qalbi xanuunkeen adoo lagu dhaha wadnaha iskaa taagayo, saacad walba waxaad ku garan doontaa saacaddaa markay tay inta waxaabaad arkay, saacaddaana waxaad arkay, naftu way kaasii baxaysaa soo maa. Ragga waxaa loo sheegay dhimashadoodiiba, markaasa se u tiriyeen 3 maalmood baa loo qabtay, mayd baa laga dhigay aqaladoodii. Waxaa la yidhi mawaabay reer halkan deganaay. Weliba Ilahay wuxuu ihi kahashiimin muxtadir, Jabadka Soomaliya, reer miyigu markuu reerka oodo xeru u sameeya. Xeradii markay guri cas noqotay, laga guureen, in badan la degin, oodii way baaba'daa, dhulkay la simataa, jabad yar bay noqotaayo. Marka lasoo maraa waxaa la dhahdaa, war halkan buu waa reer deganaayo, xeray ahayd, xero geel iyo xero adhiya bay ahayd baa la dhahdaa. Marka ale wuxuu leey, nimankii waxaan ka dhignay kahashiimi muxtadir, jabad baad moodaa sidiisii, waabay qola halkan deganayd baa la odhanaya, raadka ka sii yaalla meesha. Waxaa yidhi wa Ibraahim, qowm Ibraahimkii nicmada hayn waayey, iyana nicmadiiba waa laga qaaday. Asxaabu Madyan waa Shucayb iyo raggiisii, cadaab yowm dulla, markay haraad inta lagu dilun baa daruur la dul keenay, wada hoos yimaadana waa lagu furay. Walmu'tafikaat, qoladii qowmuluudee la hayn waayey, Ilahay intuu dhulkii la qaaday iyagana cirkal la geeyey unbaa lagu daboolay. Kuwaas sidoodii baa laydiin geli buuhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ila nimankaaba atatum rusuluhum, Ilahay rusul buu u keeno, waxba way u tari weydo, Ilaahay wuu daboolay. Markaa munaafiqiin, idinkuna haddaad san dhaami weydaan, sida kuwa un baa laydiin geli baa laleeyay. Weli wax ka waa tusaale cad, soo maaha? Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahy, kaladiina xaaluhum, kuwan xaalkoodu, munaafiqiintan warkoodu, amba antum idinku munaafiqiin, kaladiina kuwii oo kalun baad la midtihin, min qablikum idinka idinka horreeyey, kaanuu waxay ahaayeen ashadda kuwa adayg badan minkum idinka quwatan, xoogga iyo taagta iyo adayga waa idinka darnaayeen, wa aksara kuwa idinka badan bay ahaayeen amwaalan xoolo iyo wa awlaadan caruurba. Fastamtacuu way raaxaysteen, bikhalaaqihim nasiibkoodii iyo dheeftoodii iyo Ilaahay wixii uu siiyey ayay ku raaxaysteen. Fastamtactum idinkuna waad raaxaysateen, bikhalaaqikum nasiibkiinna iyo dheeftiinna iyo Ilaahay wuxuu idin siiyaad ku raaxaysateen, kamaa sidii istamtaca ay ugu raaxaysteen aladiina kuwii min qablikum idinka idinka horreeyeyba bikhalaaqihim nasiibkoodii iyo dheeftoodii iyo qaybtoodii. Wakhudtum waa dabaalateen, kaladii kii oo kale khaaduu ay dabaasheen. Siday u muquurteen dembiga iyo macaasida iyo beenta iyo gaalnimada unbaad idina u qaad feedhaa unbaad ka daaqdeen ood ka qaadeen idinkuna. Wakhudtum waxaad dabaalateen kaladii kii oo kale khaaduu ay dabaasheen. Wixii ay sameeyeen oo kale unbaad samayseen, beentii iyo baadilkii, sidii ummadii horunbaad u dhaqanteen. Rabbi wuxuu leey, ulaa'ika kuwaas munaafiqiinta iyo gaalada, xabidad waxaa burtay acmaaluhum camalkoodii wuu buray, fi dunya adduunyadii, walaakhirati aakhiraba, adduunye iyo aakhiraba camalkoodii wuu buray. Wa ulaa'ika kuwaas hum ayagu alkhaasiruun, waa kuwa tacabeelay oo hungoobay oo khasaaray. Alam ya'tihim, waa nimanku may caqliyaystaan, waa nimanku inuu may wax la hadhaan miyay nimanku? Alam ya'ti miyaanuu iman, alam ya'tihim miyaanuu iman munaafiqiintan naba'u ladiina kuwii warkoodii miyaanuu iman min qablihim ayaga ka horreeyey, qowmi Nuuxin Nuux qoomkii, wa Caadin Caad qoomkiisi, wa Hamuud, wa Caadin reer Caade, qowmi Nuuxin Nuux qoomkiisi, iyo wa Caadin Caad oo Hamuud, yani Caadin reer Caad Huud qoomkiisi, wa Hamuuda Hamuud Nebiyullaahi Saalix qoomkiisi, iyo wa qowm Ibraahiima Ibraahim qoomkiisi miyaanu warkoodii u iman, wa asxaabu Madyana meeshii Madyan kuwii asxaabta u ahaayee deganaa ee Shucayb qoomkiisii ahaa miyaanu warkoodu u iman, waalmu'tafikaati degmooyinkii la dabagediyey, waalmu'tafikaati degmooyinkii la dabagediyey warkoodii miyaanu imane, quraa qowmi Luud Nebiyullaahi Luud degmooyinkiisii warkoodii miyaanu iman. Atathum waxa u timid kuwa rusuluhum rusushoodiibaa bilbayinaati xujooyin cadcad ayay rusushoodii ula timid. Markay rusushii xujooyinkii cadcaddaa ula yimaadeen, jawaabtu waxay fakadabuuhum way beeniyeen, way beeniyeen, way ku gacmo saydheen. Ilaahayna wuu rogay. Famaa kaana Allahu Ilaahay ma ahaanin liyadlimahum kii dulmiyaaya, walaakina kaanuu waxay ahaadeen anfusahum nafahooda yadlimuun kuwa dulmiyaya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay xaqiisa ina garansiiyo. Wabillahi towfiiq wallah bisawaab ilahi marjar maad.